Walaalayaal, isha waxay u kala baxdaa saddex. Isha bini aadamka ama cawridda ama ilaysigu ama eegmada qofka ka imaanaysa xaasidka ama caa'inka wax ilaysta waxay u kala baxdaa saddex. Saddex un bay u kala baxdaa, laazim saddexdaas un bay ahaataa. Saddexdaba ayaan insha Allahu tacaala wax yar ka taataabanayna biidn illahi albaari, annagoo daqiiqad yaroo kooban aan kusoo gudbinayn, oo daqiiqada yaroo kooban ayaan kusoo khulaasaynaya biidn illahi albaari. Isha bini aadamka, walaalayaal, waxaanan shaki ku jirin isha qofka inay il ku dhacdo la ilaysto, oo ma ahan wax maaragtay waxa weeye aan inkirayno ama qofka uu iska inkirayo. Haddaad adigu maanta aad inkirtid, waxaa dhici karta inay yowma maa kugu dhacda il bini aadam, markaa unbaad ogaanaysaa xaqiiqada iyo xaqaa'iqda jirto. Zamanka hadda lagu jiro waxaa aada u badanaya isha ama ilaysiga dadka la ilaysanaya, ishana ay ku dhacayso qofkii xanuun iyo saameynna ay noloshiisa ku yeelanayso. Isha bini aadamka waxay u kala baxdaa saddex. Kow, il xaasidad ah, xaaqidad ah, yatamanaa zawaala annicam, yani tatamanaa zawaala annicam. Il xaasidad ah, xaaqidad ah, ku tamaninaysa qofka Ilaahay nimcada uu ku manaystay inay ka zuusho jacayl, hadday noqoto awlaad, hadday noqoto cilmi, hadday noqoto wax walba oo nolosha qofkaasi inay ka zuusho jecel yahay. Xasadkane iyo isha caadiga ahne farqiga u dhexeeya waxa weeye, qofka ilaystaha ee isha wax ilaysanaya wuxuu ilaystaa markaasi waxa u muuqdo oo uu arko unbaa ishiisa ay ku dhacdaa. Laakiin kan xaasidka ah ee wax xasdaya ee ishiisa ummadda ku xasdayo wuxuu ilaystaa oo uu xasdaa wax dhici doono. Lidaalika, sidaa awgeed baa dadka qaarkood markay isha, dadku markay isha xaasidada ka hadlayso, waxay tidhaahdaa waxaan way horumaraysaa, ma haddaan ka baxayaa, ma haddaan ka samaynayaa, haddaan ka bax nolol yeelani, haddaan sii daa way farxad bay heli doontaa, kanay gaari doontaa. Yacni wax dhici doono ayuu xasadka ilaystaa. Wax dhici doonuu ku leeyahay, waxay ku leedahay horumar bay gaari doontaa gabadhan, wuxuu ku leeyahay way guursan doontaa, waxay leedahay wuu guursan doonaa, horumaruu gaari doonaa, kanuu noqon doonaa, kanay noqon doontaa. Yacni waa wax yani in the future ah, mustaqbalka ah, wax mustaqbalka ayuu xasdayaa xaasidka. Saas way xaaladiisa. Imaa ilaystuhu wax ilaysanaya wuxuu in ilaystaa waxa markaa u muuqdo, araggaadii, muuqaagii, dharkaagii, awlaadaadii, noloshaada, ishiisa markaasi ku dhacaysa. Waa farqiga u dhexeeya. Okay, xasadka isha bini aadamka waxay u kala baxdaa saddex qayb. Kow, il xaasidad oo xaaqidad ah, ku tamaninaysa horumarka iyo wanaagga in maaragtay waxa weeye ay kaa xasado. Labo, il maxaba ah oo galgacayl qofka ku asiibtay, jacaylna kusoo gashay, iyaduna saameynteeday leedahay, dhibkeedana way leedahay. Si walba uu qofkan kuu jecel yahay, hadduu ku ilaysto iimaan ma laha qofkaasi. Haddii uu ku ilaysto iimaan ma laho, maasha Allahdii ayuu diidan yahay inuu dhaha, maasha Allahdii ayuu ilaaway, ama wuuba ogsoon yahay, maasha Allah uusan dhehaynin. Waa il jacayl, waa isha labaad. Isha saddexaadii waxa weeye il tacajub ah. Il tacajub macnaha atacajub macnaha waxa weeye la yaabid ama kaag. Qofkan il baa ku dhacayso, ishaas ku dhacday waa il ka timid la yaabtay wanaagiis, la amakaagtay horumarkiis, la amakaagtay quruxdiis, la amakaagtay nolosha iyo awlaadda iyo farxadda ay ku jiraan ayay la amakaagtay, way la tacajubtay. Kadibna ishaasi ayaa qofkaasi ku dhacday. Haddaba way sii kala daran yihiin isha tacajubka ah iyo isha galgacaylka qofka ku asiibtay ee ku dhacday. Waxaa kasii daran isha xaasidadka. Lana xasad waxa uu u dhow yahay saaxirka, ama yani xasadka wuxuu u dhow yahay sixirka u dhow yahay. Wax saasi uma kala dhexeeyaan alxasad wasixir, waxaanan ka ahayn waxa weeye camalka ay qabanayaan iyo waxyaabaha ay melmaleegayaan unbay ku kala duwan yihiin mooye. Waxa weeye waa isku dhaqan. Saaxirka waxa uu jecel yahay inaad dhimatid. Sixirka waxa loogu talagalaa inuu qofkan horumar gaarin, inuu jiro ka bixin, inuu noloshiisa u naco, inuu wax walbo adduunyadiisa uu kala haysto, yacni ayaa lagu gartaa.
Ayuu ahaanayaa qofka marka wax ilays waa saaxirka xaaladiisa. Xasadkana la mid sidoo kaleo, waxa weeye waxa uu ku tamaninaya nimcadu Ilahay kugu manaysta inuu ka zuusho. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Nimco walbo Ilaahay kugu manaystayne xag eebbay kaaga timid, Ilaahay baana kugu manaystay, cidna waxba kaama qaadi karto. Xasadkaaga ha ku mashquulin, xasadkaaga dheg jalaq ha u siinin. Dabka xaasidka ah dami, waxaa lagu damayaa wanaag samayn baa lagu damiyaa. Xaasidka ku dami wanaag oo wanaag u sameey, isagaa iska dami doona, ishiisana way damaysaa biidn Illahi albaari.